Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaan kheyrkiisana waafaji, shartiisana reed mariyo. Ciid mubaarak aanu ilaahay. Isku diyaarintii iidi waaye, waan iiga soo daahay, ka raali naqda. Maasha Allah, tabaarakallah. Buskudkaasaa nii wadaa step by step. Videoga haka degdegin, waa ka faa'iidi doontaa hadduu Ilaah yiraaho. Asxaabta hore ila joogta, asxaabta cusub waa igu soo birtay, inta iisoo duceysa dhammaan waxaan ilaahay shukran, shukran, jisaakumullah kheyr, jisiina janna Allah ka dhiga. 10-ka dambe dadka loo dembi dhaafa Allah nagu daro, kuwa naarta laga xureeya Ilaahay hanaga dhigo, kuwa jannatal firdowsa calaa isku kulmana Ilaahay hanaga dhigaan leeyahay. Buskudkaas dheerdheer arkoosiin, wax bira laguma sameynin. Videoga dhameyso insha Allah. Ugu horeyn meeshan waxaan ku haystaa laba bakeeri oo sokor ah oo sokorta oon soo shiiday, iyo laba bakeeri oo subag iyo saliid ah, kiilo bur ah, faniilo, bakin, shan xabo ukun ah, heel iyo caano booro. Caano booraha anaa ku darsada, hadii adi rabto iska dhaafi kartaa, laakiin waana ku darsan kartaa insha Allah. Intaanay ka koobantahay qiyaasta buskudkeena. Step by step videoga haddaa u fiirsato insha Allah waa ka faa-iidi doontaa hadduu Ilaah yiraaho. Asxaabay, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ilahay channelka waa channelkiina, kor ha loo qaado. Ayaanta wuu liitaa, channelka kor ha loo qaado. Ujeediin, subag waxaa soo dhalaaliyay butterka ah iyo subaga gasaca ku jiro isku soo daray, hal bakeeri ah, hal bakeeri oo saliid ah. Haddaa rabto saliidaa ka wada sameysan kartaa, haddaa rabtana subagaa ka wada sameysan kartaa, adiga iyo dooqaaga insha Allah biidnillaahi kariim. Ukunta shan haddaa ka dhigi, lix waa ka dhigi kartaa, afaraa ka dhigi kartaa. Bakin faniilaa haystaa, heelaa haystaa, caana booraa ku darsaday. Kaawkaawgaas maxaa rabaa buskudka inaa laba nuuc, laba kalar ka dhigo. Waxbayaan igaaga hordhicin insha Allah, nala socda hadduu Ilaah yiraaho, inaa fahmi doontiin hadduu Ilaah yiraaho. Maasha Allah, waa ujeediin, intaas kaliya qiyaasteena ka kooban tahay. Haddana anika oo isku darayna waa arki doontiin hadduu Ilaah yiraaho. Asxaabeey, waa arkoosiin, meeshan waxaan kusoo shubay bakeeri sokor ah. Sokorta daarta adiga iyadoo caadi waa sameysan kartaa, laakiin markaa shiido way kuu sahlan tahay, sababta ay tahay qasid badan makaa rabeyso. Laakiin sokorta markay shiideen waxay rabtaa inaa laysku tiro ama sokorta yacni xoogaa la qaso si ay isku milmato. Laakiin hadda way shiidan tahay, makiinada heelka kusoo shiiday. Heelka ani hadda kusoo shiiday, makiinad alla makiinada haysato heelka eh ama mida oo maxaa la dhahay yaroo xawaajiyada ku shiidatid waa ku shiida kartaa. Ukuntii aa kusoo shuba, shanta xabo ukun aheyd, labada bakeeri oo sokor aheyd, waxaa ku daraa laba xabo faniile sidaa arkeysiin. Maasha Allah, tabaarakala. Waxaan kaloo ku dari doonaa heel. Heelka waxaa ku dhaha caraf kuu siiyaa, faniilada sidoo kale waa caraf. Buskudkaas waxaan ku dhaha lagama sheekeyn karaan ku dhaha asxaabe. Insha Allah inaa ka faa'iidiinaa rajeynaa, qiyaastana aa fahmi doontiin. Channelkan wuu ku jiraa buskud anoo sameynaya kiilo buskude. Waa ujeediin, waa kusoo shubay bakeerigii subag ahaay. Subaga laba nuuc ahaasaa nii sheegay. Jamla jidkeeda furata waaye. Waxa dii sokortii, ukuntii, heelkii, faniilada, intaasa isku soo qasaa asxaabey. Jidmaa jidkeeda furata waa. Hadda waa kusoo daray, waa warkeysiin, wax yar oo fari suulo cusbaa ku daray. Cusbada dhadhan yaray kuu siinay, haddii aragtana waa iska dhaafi kartaa. Burka step by step baa ugu dari doonaa insha Allah. Dadka burkooda isku mid ma ahan. Caano booriyaa kusoo daray, saddex qaando caano boore, waa qaandada lagu cuno cuntada hadduu Ilaa yiraaho. Sidaa arkeysin waa soo qasaa. Buskudka xashid badan ma rabiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa buskud kale iyo laabaa ku dhahay. Burka qof kastaba burka haysatuu ku xiran yahay. Qoyaankan insha Allah adiga arki doontid. Ana hadda kiilada bur ahaay iyo maxaa la qoyaankeyga, qoyaankaa batay, bur ayaan u celi doonaa, laakiin waa arki doontiin insha Allah. Hadda waa arkosiin, bakina kusoo daray. Bakinka ana hadda laba xabaa kusoo daray. Adi hadaa rabta hal xabo ku darso, hadaa rabto maxaa la labada ku darso. Maasha Allah, tabaarakallah. Buskud qurux badanaa kaaga soo baxaayo. Waa ujeediin, hadda bakinkii iyo burkii haddana iskula daray. Si fiicana u qasaa. Kiilada bur step by step ugu daroobaa, hal mar haw ma ku siinaysid, saa qiyaasta u fahanto. Waxaa laga yaabaa mararka qaar halka kiilo inay wax ka haraan, marna halka kiilo juusta ee noqoto, marna waxayna ka kartaa halka kiiloba inaa bur loo celiyo. Hadda sidaa arkeysiin, burka weli halka kiilo ayaan ku qasoobaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa buskud caraf badan, waqti badan aa kaa qaadanaynin. Maasha Allah, tabaarakallah, oo kal iyo laab ah. Ka faa'iideystaan ilaa asxaabey. Sidaa arkeysiin, hadda waa arkeysiin, waa soo qasay. Kiilada bur waa kusoo dhameeyey. Waxaan soo qaatay bakeerigaas oo buuxin oo bur ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Adi qiyaasta hal bakeeri oo buraan gadaal oga daray. Marka saas ula socdo insha Allah. Qiyaasta inaa fahantiinaa rajeynaa hadduu Ilaa yiraaho. 1 kiilo iyo bakeeriga oo maxaa la dhahay shaax lagu cabo bura waaye. Sababta ee taa qoyaanka ay ku xiran ukuntaada hadday waaweyn taho kale.
Maxaa lahay, sokorta markii la dhalaaliyo kaleeto, xoogaa sokorta kaleeto way ka biyo badan tahay. Marka waa ujeediin, kiilada bur ahaay waxaan ku daray bakeeri bur ah, maasha Allah tabaarakallah, oo kal iyo laab ah. Waa arkeysiin, kiskisa ugu soo daray, waa soo qasaa hadda. Hadda waa arkeysiin, waa soo qasay. Qeybaa inta kusoo shubtay. Waxaan ku daraa kaakaaw, 2 qaanto iyo bar kaakaaw ah. Hadda hal qaantii baraan ku daray, waa qasaa, waa igula yaraa doonaa. Igula yaraada, haddana waxaa u celi doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, hal qaantoo kaleeto. Waa 2 qaanto iyo bar kaakaaw ah. Kaakaawga haddii adi aan rabin waa iska dhaafi kartaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ka sameysan kartaa buskudkaaga cadaan. Ani labada nuuc anigaa jecleystay inaan igaaga faa-iideeyay, asxaabey. Sidaa arkeysi waa ujeediin, qaando kale waxaa u celiyay kaakaaw ah, maasha Allah tabaarakallah. Buskudka haddii aasan fiican u qastid ama yacni qiyaastiis aa mar fahantid, waa easy, wax dhib badan ma ahan. Ha ka welwelin, insha Allah wuu fudud yahay. Waa ujeediin, qeybta kaakaaw waa kaya, qeybta kale waa kaya, laba qeyba ka kala dhigay. Ugu horeyn hadda waxaan fidinaa qeybta caddeed. Waxaa rabaa buskudka qeybta cadeed hadda xoogaa, maasha Allah tabaaraka, adeegna ma ahan buskudka, jileec tuumaajana ma ahan, qiyaastii laga rabo waaye, maasha Allah. Laakiin hadda markaa arkeyso waxaa isleedahay jileec saa-ida waaye, maasha Allah. Hadduu arkeysiin, waa fidiyey. Marka aan fidiyey, waxaa rabaa inaan ku fidiyo. Waxaa ku fidinaa qoreyga buskudka ama kalaamuudada loogu talagalay. Cid alle cidii rabto diyaar waaye, waa loosoo diraa meel alle meeshaad joogtiin. Anigaa iibiyo ama anigaa gado. Haddii aa helaysid meel lagu iibiyana, waa ka iibsan kartaa. Buskudka dheerdheer birta ma u baahnid, gurigaaga adoo joogo ayaa sameysan kartaa, insha Allah. Ka faa-iida, asxaabey, aniga waa ka faa-iiday walaahi. Birta haddana oo ii tiila geedkeeda, laakiin birta iima taalo, laakiin iima taalo uma joojininoo buskudkeyga waa samaystay. Iida horena qoregaana ku samaystay, haddana asigaa ku samaystay, maasha Allah. Buskudka birta wax uu dhaamo maleh, waa same same, maasha Allah tabaarakallah. Birtaba xiroobay kaa rabtaa, furfuriday kaa rabtaa, dhaqoway kaa rabtaa, laakiin qorigan waaba easy, ma fahamteen? Waa ujeediin calaamada u yeela, adiga ku dhejinaysid, sababteed hadaa ku dhejisid waxaa uu ka dhex bixi karaa, ma fahamte? Ilaa kala muddada loogu talagalay buskudka, shushumooga, baasta xataa lagu sameeya, asoo dhowr noocaa gadaa. Channelkeyga dib hadaa u raacda inaa ka heshidaa rajeynaa. Buskudka adaa qiyaasi kartid, inkastoo gacanta bili-aadan ay wax simeynin. Waa ujeediin buskudka ugu horeyn, xabadda ugu horeysa waa taayaa. Markaa soo qaadaysa jileec waaye, laakiin caadi oo meesha u saarmaa, insha Allah. Tartiib usoo qaad, waa saari kartaa. Waa kaayaa buskudka, mujeediin, maasha Allah. Markaa meesha saartid, haddii uu kaala weynaado, mididaa waxyar dhac ku siinaysaa oo kugu jaraa, hadduu Ilaa yiraaho. Waa ujeediin bacda ani hadda aa ku fidina. Haddaa haysan warqada saxanka saarantahay arkoosiin ayaa ku fidi kartaa. Warqada markaa ku fidaysana, maasha Allah, easy uu kuu yahay. Markaa dirbi intaa ku fidi lehed, warqadaa kuu dhaanta. Waa ujeediin hadda qeybta ugu horeysa aan soo fidi, kor iyo hoose iiga shidan tahay. Hadda qeybtii labaad oo kaakaawga waxaa rabaa inaan qeyb dheerdheer kasoo saaro kaakaawga. Burka markaa kaakaawga ku daro burka, uu burka kale wuu ka adkaado wax yar oo been ah, sababta taa kaakaawga asaa buda ee soomaan sida bur eh. Asigana sidaa usoo calaamadeeyey, maasha Allah tabaarakallah. Calaamadana geeska mar inaa ka bilaawdaa fiican. Hadda ani dhexdaa ka bilaabay, waa ujeediin. Hadda haddana waa simaa, maasha Allah tabaarakallah. Aada u fudud yahay buskudkan, insha Allah. Haysan xataa waxaa ku sameysan kartaa fargeedo haddii rabti. Maxaan ku dhahay, gacantaada ku diseen kareysan kartaa. Waa ujeedaa, adoo makiinada kasoo bixiso wax oo kaa tuugayo maleh, inaba caadi ma ahan. Waa kaayaa qeybta cadeed, qeybtana ka sahlan markii oo maxaa lahay saxanka la saarayo, easy waaye, maasha Allah tabaaraka. Waa kaayaa abaaya ay caawinayso, kheyr Allaha siiyo. Waa la badanya xaliimayaasha meesha joogaan, ma fahanteen? Waa kaayaa, maasha Allah. Foornada way ii shidan tahay. Waqti dambaa soo gala jikada. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, Ilaahayna wuu noo fududeeyey. Yaa naag dhaleys keliya ma tiraa mugta, Ilaahay ma noo fududeeyey. Qof kastaba waxaa haddii hool heys xataa oo Ilaahay u fududeeyey, alxamdulilah. Waa ujeediin mididaa ku jaray. Marka meesha kaala weyntahay mididaa ku jaraysaa see meesha kugu sinaato. Waa kaya buskud dheerdheer oo birta aa ku samaysatay, muxuu ka tuugaa buskudkaas quruxda badan leh. Waa kaya hadda foornadaa gey doonaa. Qeybta dheerdheereed saasaa ooga baxna, asxaabe. Qeybta hadda waa ujeediin, geedkaas ayaan ku sameynaa. Geedkaas hadaa helaysa ku sameyso, haddii aa weysani gacantaada adoo ku diseen gareynayo, channelka oo ku jiro dib u raac, hadduu Ilaa yiraaho waa ka faa-iidi doontaa. Midile u qaadanaya, sharaxaadaa dhac ku siisanaya. Haa ku dhada, waa kaayaa fataqoo kaaga suuleya, mujeedaa? Khafiifna ka dhig.
Sababta ee taa wuu kaa celin. Saaid ha uga buuxin, saaid ha uga buuxiso fuufuuro kaana qaa buskudka. Waxyar ku shub, ku celceli meesha adiga, insha Allah waa arki doontaa. Meeshana waa la badan yahay, xaliimayaasha buuxaan yaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa waaye halaysku kaalmeeyaa ka dhacday. Marka waa kaayaa qeybtan ani aa sameynowo qeybdiin. Geedka hadda aa ku sameynayan waxaa kasoo gada suuqa maqshayga eh, labada dhinac oo diseen ka sameynaa. Maasha Allah tabaarakallah, carabaha kasoo gaday. Waa ujeediin ubaxaas yaro quruxda badan loo kaaga sameynaa. Haddaa adiga kaas keliya haysta xataa waa ku sameysan kartaa, midiyaa ku diseen karee kartaa, fargeedaa ku diseen karee kartaa. Hadda buskudka qeybaa kasoo baxday, foornada kor iyo hoose iiga shidan tahay. Waxaa ku dhaha maasha Allah tabaarakallah. Waxaa rajeynaa inaa ka faa-iidi doontiin. Kiilada buro markii la sameeyey aada u fara badatay, maasha Allah. Ilaahay waxaa uga baryaa intaa haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysata nimcadana oo uu siyaadiyo. Marka waa ujeediin, waxaan ku dhahay qeybna waa kaakaaw, qeybna waa buskudka caadiyo cadaanka ah. Markaa buskudka aa ku ridaysid weelka aa ku diseen gareynaysidna, buskudka ha ka badinin, sababtay taani markii koowaad fuufuuro iga noqday. Saa-id ha ka dhigin, khafiif ha kuu ahaado. Khafiif markuu ku yahay buskud qurux badanaa kaaga soo baxaa. Waa ujeediin, saasuu kusoo bixi waa buskudkeyga. Inaa fahantiinaa rajeynaa insha Allah biidnillaahi kariim oo ka faa-iidi doontiin asxaabeey. Asxaabta hore iila joogtay, waxyaabihii kale aan aqaano oo macmacaanka iidana insha Allah waa nii soo wadaa kamison. Soo duceeyay inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Inta iisoo duceysana aaday u mahadsan tahay. Shukran, shukran, jisaakumullah kheyr, jisidiina janno Allah ka dhigaan leeyahay. Hadda waxaa rajeynaya inaan isla fahanay. Haddii aan dhaho inta aan ka dhameynayo niisoo duuba, videoga ku caajisaysiin asxaabe. Waa ujeediin, xabadana u dambeysaa nii tusaa, sababta ee tahay videoga hadduu dheeraado dadku way ku caajisayaan. Waa kaya, insha Allah waa soo dhammaystiraa, waa isku soo laaban doonaa biidnillaahi kariim. Asxaabey, saxankiga kaya, maasha Allah tabaarakala, aada u qurux badan yahay. Saasoo kusoo baxay buskudka. Qeybta kaloo soo bislaatana waatana yaa kal ilaaba ku dhac, caraftiisa lagama sheekey karo. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa-iidi doontiin hadduu Ilaah yiraaho. Hadda qeybtan kalaa foornada gelinaya, saddex saxanay ahaayeen. Saxmankaaga hadday badan yihiin way ku caawinayaan. Waa ujeeda hadda kuleel waa kudha, gacanta mala saari karo. Insha Allah buskudka markaas soo dhabeeno ayaan isku soo laaban doonaa soo kusoo baxay. Maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilaahi, shukran. Ilaahay waxaa uga baryaa intaa haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysata nimcadana oo u siyaadiyo oo aniga kowka. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay waxaa uga baryaa Rabbi Raxmaanka casiiska ee dadka aan haysan inuu Ilaahay siiyo. Ilaahayna maxaa la dhahayay Ramadaankan iyo soonka iyo salaadeena naga aqbal iyo cibaadadeena iyo sadaqadeena. Ilaahayna kuwa sadaqada baxsadin oo Ilaahay naga dhigo. Aan isku baraarujino kheyrka asxaabey. Waa ujeediin buskudkii yaa inaba caadi ma ahan. Waa kaya buskudkaas dheerdheer gurigaa ku sameysan kartaa adoo bir u baahanin. Insha Allah birta waa ka maarmi kartaa haddaa haysatana ku sameyso. Buskudka gaagaabnayna waa kaa caaga aa ku sameeyey, aniga Kenya la iiga keenay. Adiga meel alle meeshaa joogta hadaa ka heli, Soomaaliya wuu yaalaa, Yurub inuu yaalo in kale ma sheegi kara, aniga ma arkin. Maasha Allah tabaarakallah, saasoo kusoo bax buskudkeena. Inaa ka faa-iidiinaa rajeynaa. Kiilada buskud saasay u badatay. Maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi ma ahan. Caraftaa kaaga daran, qaram oo dhaha markaa goosatidaan ku dhahay yaa lagama sheekey karaa ku dhaha, kal iyo laab waaye. Inaa ka faa-iidiinaa rajeynaa. Videoga noo share garay doontiin, ehelkiina iyo qaraabadiina aa la wadaagi doontiin. Videoga like badan noo saara asxaabi, viewskiina aada u liitaa. Insha Allah videogan videoga wax intaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.